Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta xisbiga Waddani saxaafadda ugu yeedhay inuu ka jawaabo war saxaafadeed 26-kii bisha, maalintii Khamiistii, uu soo saaray Michael Walls oo ah madaxii kormeerayaashii caalamiga ahaa ee doorashadeennii dhacday 2007-da Novembar 13-keedii hogaaminayay. Waxa aan doonaynaa markaa inaan bal kalimaad yaroo kooban aanu ka nidhaahno warbixinta qoraalka uu Khamiistii soo saaray iyo, maxaan ku dhahdaa, saxaafadda uu la hadlay. Marka dhan laga eego, doorashadu waxay dhacday 13-kii Novembar, goobjoogayaashuna waxay warbixintoodii soo saareen 5 bilood ka hor oo lagu soo bandhigay London. Waxaa dhacday intaa kadib inuu soo baxay barnaamij la yidhaahdo Baadigoob, oo sida aad la wada socotaan dhaliila u soo jeediyey habsocodkii iyo qaabkii ay doorashadeennu u dhacday. Annaguna falcelin aanu arrintaa ka samaynay oo aanu hadal ka jeedinay. Arrinta markanu annagu markaa ka hadlaynay goobjoogayaasha caalamiga ah, hal shay baanu ka hadalnay. Halka shay aanu ka hadalnay wuxuu ahaa inay muuqatay madmadow la xidhiidha habka loo soo xulay goobjoogayaasha caalamiga ah iyo inay muuqatay isku dhaca danaha, waxaa la yidhahdo conflict of interest, gaar ahaan Michael Walls oo hogaaminayay guddida amaba kormeerayaasha caalamiga ah ee waddankeenna yimi. Waxaa markaa la yaab noqotay in Michael Walls intuu Somaliland ku soo noqdo, ti oonay arrin doorasho jirin, arrintii doorashadu dhammaatay, uu mar labaad soo saaro war-saxaafadeed uu arrintaasi kaga hadlaayo. War-saxaafadeedkaasoo isugu jiray eedeymo uu xisbiga Waddani u soo jeedinayo, xidhiidh uu ka dhexaysiinayo barnaamijkii Baadigoob iyo beel ka mida beelaha Somaliland degta oo dhowaan shir ku qabsatay Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax. Waxay ahayd inuu ka jawaabo haddii ay kuba kaliftay inuu hadlo eedaha iyo waxyaabaha uu barnaamijkaasi soo jeedinaya uu ka hadlaayo. Waxay ahayd inuu ka jawaabo. Isagu wuxuu ku eedaysnaa conflict of interest amaba isku dhaca danaha. Waxay ahayd inuu ka jawaabo sida aanay arrintaasi u jirin oo uu yidhaahdo: anu waxaan ahay goobjooge madax bannaan. Michael Walls waddanka wuxuu ku soo noqnoqonayay 15-kii sannadood ee ugu dambeeyey. Jaamacad weyn oo ixtiraam mudan ayuu ka shaqeeyaa oo uu macallin bare ka yahay, lecturer. Sidoo kalena arrimaha Somaliland iyo Puntland xagga developmentka marka laga hadlaayo amaba maamulka developmentka marka laga hadlaayo ayuu muddo dheer ka shaqaynayay. Nin 15 sannadood waddanka ku soo noqnoqonayay, academic ah, cilmi baadho ah, waxaan filayay inuu intaa wax ka fiican samayn karo marka uu hadlaayo. Waxaan filayay inuu fahmay cultureka Soomaalida iyo sensitivity-ga arrimaha qabiilku ay leeyihiin. Waxaan filayay inuu ixtiraami doono amaba uu observe garayn doono shuruucaha caalamiga ah ee la xidhiidha qofka observerka ah, waxa ay tahay inuu ka hadlo iyo waxa ay tahay inuu galo. Shuruucahaasi waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay 2005-tii document ay kaga hadlayso waxyaabaha looga baahan yahay international observerska. Kow waxaa la idhahda integrity-ga. Waxaa kale oo ka mid ah conflict of interest inaanu jirin. Conflict of interest wax kale maaha, waa inuu qofku meesha uu observe garaynayo uu dan kale ka leeyahay oo ka baxsan dantaa uu u imanayo ah inuu international observer yahay. Waxa cad oo muuqata 15-kaa sannadood ee waddanka uu ku soo noqnoqonayay inuu xidhiidha samaynayey. Ceeb maaha inaad xidhiidh samaysaa, Inuu dad gaara ku xidhan yahay oo xidhiidhala lahaa, dadkaa badidoodu inay Kulmiye yihiin. Arrinta ahayd inuu ka jawaabo uu iska beri yeelaa taasay ahayd. Waxa caddaatay markaa tuhunkii aanu qabnay maanta tuhun maaha, waayo statementkiisaasi wax kale ma sheegayo keliya aan ahayn inuu caddaynayo Michael Walls inaanu dhex ka ahayn arrimihii doorashada Somaliland. Wax kale ma sheegayo aan ka ahayn inuu ku dhex milmay arrimaha siyaasadda Somaliland ee gudaha. Wax kale ma sheegayo aan ka ahayn inaanu fahamsanayn siyaasadda gudaha ee Somaliland iyo sida ay u shaqeyso. Qofka observerka ah roolkiisu wuxuu ku kooban yahay, uu ku xadidan yahay inuu doorashada ka hadlo, processkeeda ka hadlo, resultkeeda ka hadlo, isagoo oo siduu methodologyga iyo wuxuu isticmaalay sheegaya. Taa maanta kama hadlayn, laakiin doorkiisa maaha inuu xisbi qaran dhaleeceeyo, doorkiisa maaha inuu xisbi qaran waaniyo. Annagu waana ugama baahnin. Somaliland way ka adag tahay inay khilaafaadkeeda gudaha xallisato. Doorashadii dhacday 2007dii 17kii dhaliilo fara badan baa jiray oo isaga riboodka qudhiisuu sheegayo, qaar aanu sheegin baa jiray. Dhaliilahaasoo dhan annagoo og xisbigu waa aqbalay, sheeke ka taagan iyo hadal maanta ka jooga midina ma jiro. Laakiin sida aanu wax uga baranayno, sida aanu hore ugu soconayno, sida aanu stakeholderskii kala duwanaa ee ka tirsanaa doorashada ku lug lahaa, ama civil society ha noqoto, ama commissionka ha noqoto, ama systemka u dejisan doorashooyinka ee Somaliland ha noqoto, sida loo horumarinayo ee looga hadlayo ee dareenkayaga aanu uga sheegayno ee aanu ula dhaqmayno, wax Michael Walls la weydiinaya maaha, wax u yaalana maaha, shaqo uu isagu leeyahayna maaha. Shaqadiisu waxa ay ku koobnayd, ay ahaydna inay ku koobnaato inaanu soo dhaafin xayndaabka ah inuu yahay international observer. Waxa kale oo xiisa leh inuu ka hadlayo oo uu leeyahay waxaan u imi waxyaabahan u jooga halkan waxaa ka mid ah doorashooyinka 2019-ka ee baarlamaanka. Anigu donor kuma ogi, dowladdu matalo kuma ogi, nin academica oo jaamacad ka shaqeeya oo projectiyo developmentka sida loo maamulo la xidhiidha waddanka u yimaada ayaan ku ognay, ayaanu ku ogeyn. Cid uga baahan inuu arrimaha iyo doorashada Somaliland ee soo socda uu ka hadlo amaba door uga bannaan amaba meel uu ka galo oo uga bannaani ma jirto. Marka waa ayaan daro ay tahay xukuumadduna inay ka dareen celiso, waayo statementka uu isku xidhka ku samaynayo xisbi qaran oo arrimo qabiil ku eedaynayo waa eedeyn aad u weyn weeye. Waayo dastuurkeennu waxa uu dhigayaa qodobkiisa 11aad, waxa uu dhigayaa inaan xisbiyadu xisbi reer lagu salayn karin. Marka uu go'aan xisbi iyo shir jaraa'id oo uu xisbi qabtay uu leeyahay reer baa ka dambeeya, waxa uu xisbiga si cad ugu eedaynayaa inuu xisbigu dastuurkii Somaliland u jabiyey. Dowladdu waa inay markaasi, maadaama uu habeenkaa habeenkii ka horreeyey madaxtooyada joogay, dowladdu waa inay ka dareen celiso oo khaladka iyo gefka uu reeraha Somaliland iyo xisbiga qaranka Somalilandba ka gelayo waajib baa dowladda ka saaran ciddii ka baxsan reer Somaliland ee arrimaha Somaliland soo faragashata inay ka jawaabto. Haddii dee aanay iyaguba qayb ka ahayn oo aanay qoraalka la soo samaynin oo aanay u soo dhiibin oo aanay daaha dabadiisa ka riixahaynin. Arrinta kale ee xiisaha leh waxa weeye International Hargeysa International Book Fair waa madal loogu talagalay in lagu horumariyo oo kor loogu qaado oo lagu dhiirigeliyo wax akhriska. Anigu qof ahaan wax akhriska waan jecelahay, dadka wax akhriya waan jecelahay, wax akhriska in la dhiirigeliyana waan jecelahay, dhallinyaradeennu inay wax baratay wax akhridana waan jecelahay. Waxa laakiin ayaan darro ah inuu Michael Walls madashaa u isticmaalay qoraalkiisa sida ku cad ee aa wada aragteen, inuu madashaa u isticmaalay goob uu ka dhaliilo xisbi qaran.
Inuu madashaa u isticmaalay goob uu ka weeraro oo uu ku eedeeyo beel ka mid ah beelaha Somaliland inay barnaamijkii Baadigoob ka dambeysay. Annagu xisbi ahaan Baadigoob garyaqaan uma nihin oo uma hadlayno, beella uma hadlayno oo garyaqaan uma nihin, laakiin tiise arrinta xisbiga khusaysa ee uu gefka ka galay waa arrin aanu xisbigu ka hadhi doonin, level kastoo ay leedahayna uu gaadhsiin doono haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Laakiin waxaan ka xunnahay inuu madalihii loogu talagalay in loo isticmaalo wax akhriska iyo horumarinta aqoonta dhallinyarada iyo dadkaba inuu u isticmaalay madal siyaasiya. Waxaan ka rajaynaynaa dadka maamula Hargeysa International Book Fair iyaguna inay arrintaasi ka dareen celiyaan, haddii aanay qayb ka ahayn Michael Wolff iyo waxa uu ka hadlay ee uu isticmaalay sida qoraalkiisa ka muuqata. Annagu maanaan magacooda soo qaadin, qoraalkiisu ku jiraa uu ku weerarayo xisbiga iyo beesha Gacan Libaax ku shirtay labadaba ayuu ku jiraa Hargeysa International Book Fair. Inuu labadaa meel isugu keenaa oo waxaasoo dhan meel isugu keenaa waxa ay tahay isaga iyobay u taallaa inuu sharaxo iyo ciddii la socotay. Annagu xisbi ahaan mar kasta waanu taageeraynaa, waanu soo dhaweynaynaa goobjoogayaal caalami inay waddankeenna yimaadaan oo ay doorashooyinkeenna qayb ka noqdaan. Cid kasta oo doorashooyinkeenna wax ku kordhinaysa, ama dal ha ahaato ama urur ha ahaato, iyagana waanu soo dhaweynaynaa. Laakiin aqbali mayno qofnaba inuu laba shaadh noo gashto. Horena waanuu sheegnay, iminkana waanuu sheegaynaa, haddii ay cid hore ugu shaqaysay inay laba canleeyaan, that's over. Waa inay ogaadaan in arrintaasi ay dhammaatay. Waxa markuu shaqeeya laguma celceliyo. Somaliland uma baahna lecture uu u jeediyo oo ku saabsan arrimaheeda doorashooyinkeeda iyo waxa la xidhiidha sida ay u qabanayso. Michael Walls lecture uu u jeediyo uma baahna. Sida cad dhaliilaha doorashadii ka soo noqday, haddaanu annagu civil society dhaliilay, haddaanu annagu commissionka doorashooyinka dhaliilay, dhaliilahaygii waan ku taagannahay hore aanu samaynay oo dhan. Caddaymahoodii iyo waxoodiina waanu haynaa. Sababahaan u dhaliilayna annaga ayaa og. Wax isaga u taalla ma aha inaanu dhaliilay, inaanu ka hadalay. Civil society-gu waa reer Somaliland weeye. Inay wanaagsanaadaan oo ay shaqeeyaan oo ay neutral noqdaan oo ay horumarka waddanka ka shaqeeyaan waa dan annagu aanu leenahay, waa dan xisbigu leeyahay, waa dan ummaddu leedahay, waa dan qaranku leeyahay weeye. Ma aha wax aan waane isaga Michael Wolff aan uga baahannahay. Waxa aan jecelahay oo aan ku soo xidhayaa, xeer kasta iyo wax kasta oo la xidhiidha arrimaha observationka doorashooyinka Michael Wolff wuu jabiyey. Sumcaddii iyo credibility-gii uu ku yeelan lahaa arrinta doorashooyinka Somalilandna wuu biyey. Markuu ka baxay ee uu ka gudbay xayndaabkii loogu talagalay, waxay ahayd inuu ku koobnaado keliya arrimaha doorashooyinka. Wuxuu doono markaa arrintaa ka idhaahdo. Waa academic cultureka. Qofka academica waxaa ka mid ah, waa mararka aan shakeen idhaahdo isagu muu qorine, malaha cid baa soo dhex marisay, laakiin ciddii soo dhex marisayna smart may ahayn. Cultureka qofka academiga waxaa ka mid ah inuu critica aqbalo, inuu wixiisa marka laga hor yimaado aqbalo, qaabka uga jawaabayaana qaab logically coherent ah ay noqoto, oo maxaan ku dhahdaa ka jawaabaya keliya ku eegan dhaliilaha loo soo jeediyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaynaa, dhaliisha loo soo jeediyey Michael Wolff waxa weeye inuu ku dhex milmay arrimaha Somaliland, inuu dana ka baxsan arrinta doorashada Somaliland ka leeyahay, inuu ururo kale oo reer Somaliland qayb ka yahay, inuu dad badan oo Kulmiye ah xidhiidh dhow la leeyahay. Taasaa lagu eedaynaya. Taasaanu cid kastoo ay jaamacaddiisii uu ka shaqaynaya ku jirta u sheegaynaa. Ta ay tahay inuu isagu ka jawaabo uu iska beri yeelaa taa weeye. Ma aha inuu yidhaahdo goobjoog waan diiday, Maaha inuu yidhaahdo, maxaan ku dhahday, uu xisbiga waana u soo jeediyo. Xisbigu waa aqbalay doorashadii, isagana ugama baahna inuu sheego doorashada inuu xisbigu aqbalo. Xisbigu doorasho soo socoto waa u diyaar, isagana ugama baahna inuu u jeediyo. Isaga waxa keliya laga rabaa inuu arrintaa ka hadlo oo uu yidhaahdo, anigu haddaan ahay Michael Walls, conflict of interest maan samayn oo arrimaha kale ee Somaliland lug kuma lihi. Lug buu ku leeyahay, taasaa muujinaysa dadka uu ku xidhan yahay iyo networka uu ku xidhan yahay badidoodu waa Kulmiye. Waxaanay ka muuqatay ku caddahay statementka. Maalintii hore aan halkan ka hadlaynay aanu lahayn concerns baanu qabnaa, wax kale maanaan odhan, concerns baanu qabnaa, su'aalo badan baana u baahan in laga jawaabo baanu nidhi. Dadka wax yar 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 baa ogaa, laakiin haddaa ilaa shalayta eegteen oo observe garayseen social mediaha iyo Twitterka, statementka uu soo saaray, buuqa uu dhaliyey iyo hadalka uu dhaliyey iyo qaybinta uu kala qaybinaya dadka reer Somaliland ee uu abuuray, waa arrin aan loo dulqaadan karin weeye. Waa arrin annaga mas'uuliyaddeedu tahay inaanu level kasta ay leedahay aanu geyno, aanu kaga hadallo. Waa arrin ay mas'uuliyadda xukuumadda tahay inay ka hadlaan oo ay arrintaasi sida ugu adag ee ugu habboon ay uga hadlaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.